Mimi nitapeleka cabinet memo ya vile serikali ya Mheshimiwa Ruto na sisi wizara tukiwa na KEFRI na KFS na Environment State Department na serikali yote, vile tutaangalia maneno ya Mathenge. Mathenge hata inafanya miti zingine isimee. Mahali Mathenge iko hakuna miti ingine. Mahali Mathenge iko hata uwezo kutoboa maji ya borehole, maji yote ya.
Bil ka hor, wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa soo gaaray gudaha magaalada tan Gaarisa si uu uga abuuro boqolaal kun oo geeda oo laga abuurayo deegaanada u dhow jiinka webiga si ay daryeel ugu noqdaan mustaqbalka beeralayda, kuwaasi oo la tacaala sanad weliba daadadka webiga Tana River. Wasiir Ducaale oo xilligaasi la hadlayay shacabka ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan beeralayda, ayaa u ballan qaaday in dowladda, gaar ahaan wasaaraddiisa, ay dadaal xooggan gelin doonto sidii loola dagaalami lahaa ama loo ciribtiri lahaa geedka loo yaqaano caligaroobka oo dhibaato ku ah deegaanka iyo xoolaha. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa socda dadaallo xooggan oo lagu jarayo geedka caligaroobka, iyadoo arrintan si xooggan looga dareemayo deegaanada u dhow jiinka webiga Tana River, waxaana iska kaashanaya waaxda qaran ee ilaalinta dhirta ee loo yaqaano Forest oo hoos tagta wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale hay'adda lagu magacaabo ILO oo kaashanaysa dadka deegaanka. Keliya ma ahan in la gurayo geedkan, balse waxaa jira in siyaabo kala duwan loo adeegsanayo, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda lagu magacaabo Mathenge Mashinani oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka samaynayaan marka ay guraan geedka caligaroobka.
My name is Kengori Samuel. I'm an innovator and the managing director of Mathenge Maisha Animal Feed Company. Basically, what we do as Mathenge Maisha, we are trying to create jobs for the youth and the women through using innovative ideas on utilization of Mathenge tree, what we call now Prosopis juliflora. We are implementing a project funded by ILO and basically working closely with the KEFRI in making sure that we are creating decent green jobs. So initially, the locals around believed that Prosopis, or locally known as Mathenge, is a menace.
Mathenge horta dhib weyn buu noo keenay. Waxaa ka mid ah nabad guuro fara badan, sida geedihii oo waaweynaayo oo tageen oo asaga nabad guuri, sida geedaha allanka, quraacda, geedihii xoolaha ay daaqi jireen. Hadda waxaan sameynaynaa si Mathenge aan ku ciribtiri lahayn oon waddanka uga saari lahayn.
Hii site mnaiona hivi, tulikuwa tumeshinda kulima kwa sababu ya Mathenge, imekuwa ni msitu. Kwa sasa tunashukuru ILO pamoja na KEFRI vile walileta hii miradi, na hii miradi imetufaidisha sana, kwa sababu hapa tulikuwa tumeshindwa kulima. Sasa hii tuko na faida takriban zaidi ya faida 4. Faida ya kwanza, tunalipwa, tunatengeneza mashamba yetu, tunalipwa pesa. Faida ya pili, tunalima mashamba yetu, tunajitengenezea mashamba yetu. Faida ya tatu, hizi miti mnaiona hapa, tunachoma makaa.
Mimi kwa majina ni Nuru Abarufa Shemo, mkaji wa Bisikidera Jabesa. Bisikidera Jabesa ni kikundi ambacho wanajihusisha na mambo ya madenge, kuchoma makaa, alafu kuokota hizi poles za madenge. Hii poles za madenge huwa kwa hii gunia shilingi ya kilo 50, ikiwa kama hajasagwa tunauza kwa shilingi 350, lakini ikisagwa na hii mashini tunauza 500. Kwa hivyo, kwa sababu saa hii ni wakati wa ukame, tuko na wateja wengi kutoka Hirimani, wengine wanatoka Garissa, wengine wanatoka upande wa Wayu, wanakuja wananunua, wanabeba na Probox wanaenda. Kwa hivyo madenge inatunufaisha kwa sababu Tunakata miti ya kujenga, alafu tunapata manufaa kwa mifugo zetu.
Si kastaba ahaatee, geedka caligaroobka ayaa waxaa la og yahay inuu nabaad guur xooggan ku hayo dhirta iyo deegaanka, isagoona halka uu ka baxo ay adag tahay in ay geedo kale ka baxaan, tiyo ay jirto in geedihii ku yaala halkaasi ay sababtiisa ay u leedaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Mimi nitapeleka cabinet memo ya vile serikali ya Mheshimiwa Ruto na sisi wizara tukiwa na KEFRI na KFS na Environment State Department na serikali yote, vile tutaangalia maneno ya Mathenge. Mathenge hata inafanya miti zingine isimee. Mahali Mathenge iko hakuna miti ingine. Mahali Mathenge iko hata uwezo kutoboa maji ya borehole, maji yote ya iko ardhi amekunywa.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.